Waxaan is leeyahay halkan aniga de kolleyba munaasabad weyni kuma jirin oo waxay ahayd kormeer kooban baa madaxweynuhu ku yimi, anigana hadal iiguma jirin. Wasiirkii arrimaha gudaha uun baan u malaynayaa markii uu maqnaaday inuu taliyuhu igula soo ciiray. Hase yeeshee runtii waxaan jecelahay mar haddii lay magac dhibay inaan halkan ka bogaadiyo, mudane madaxweyne, ciidamada booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer u heegan ah adkaynta iyo xoojinta nabadgelyada qarankan. Nabadgelyada aynu maanta ku naaloonayno ama aynu dugsanayno, ugu horreyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ina siiyey nimcadiisa ballaadhan. Bini aadan wuxuu helo waxa ugu qiimo badan nabadgelyo iyo iimaan, labadaaba waynu haysanaa. Caawa waxaa inaga maqan waa balaayo, balaayona Ilaahay ha inaga hayo. Nabadgelyadaasi Ilaahay ina siiyey xikmad iyo sababay ku timaadaa. Cirka kama soo dhacdo, waxay ku timaadaa in dadu dib jiro, dadu qolofoobo, u gaajoodo, u darxumoodo. Waxaa galladda labaad Ilaahay ka sokowna leh dadka ammaankaa ka shaqeeya habeen iyo maalin oo ah ciidamadeenna amniga suga, hadday tahay ciidamada qaranka iyo hadday tahay ciidamada booliiska, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa bogaadinaynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa sida ay waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran ay u gutaan. Waxaanu ku bogaadinaynaa daacadnimadooda iyo dadaalkooda. Waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa dadaalka ka sii wadaan oo ay qarankooda habeen iyo maalinba u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay baa ajar ka helaysaan markaad qaranka waajibkiisa sida mas'uuliyaddaadu tahay aada u gudato, ajar baad helaysaa. Ammaanta iyo muxuu ahaayey ujuurada yare qofku qaranka ugu shaqeeyaa waa wax yar, laakiin ajar buu helaa, Ilaahayna mushqaayad buu ka helaa. Waxa weeye arrintaa waxaan leenahay ciidamada qaranka niyaddiina wanaajiya oo ajar niyeeya. Intaa marka laga yimaado, waxaanu leenahay shacbiga Somaliland, waxaanu qiraynaa in shacbigu la shaqeeya ciidamada amniga, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay kordhiya ciidamada amniga dadaalka aynu iskaashiga aynu la yeelanayno. Ciidamadani maaha cadowgiina, maaha muxuu ahaayey nacab, waa kuwa nabaddiina sugaya. Waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin qadarin, waxay mudan yihiin ceebta laga dhowro. Waa bini aadan, way gefi karaan, macsuum maaha. Odhan mayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax gefa ma galaan, annaguna odhan mayna gef ma gallo, laakiin wax badan oo wanaagsan bay qabtaan. Wixii qaldama ama qalloocda waxa waajiba in la toosiyo. Mabaadi'da ay ku shaqeeyaan ma qaldana, waa mabaadi' toosan, laakiin dhacdooyin way dhici karaan qaldani. Waxaa mudan inaynu toosinno. Waxaa jira hab looga caban karo ciidamada amnigu hadday gefaan. Waxaa xukuma madaxweyne, waxaa xukuma taliya, waxaa xukuma wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Qaab baa looga caban karaa. In la ceebeeyo maaha, in la caayo maaha dadka inoo shaqaynaya. Waa inaynu wanaag iyo gallad u quudhnaa. Shacbiga waxaanu leenahay ciidankiina taageera, iskaashi la sameeya, gaar ahaan xaaladahan adag waxaynu u baahan nahay ummad ahaan inaynu iskaashanno oo aynu isku duubnaanno oo midnimada qaran, midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu xoojinno. Waxaan leenahay ciidamada qaranka waxaan ku dardaaraynaa, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, marka laga tago xilgudashadooda iyo bogaadintooda iyo wanaaggooda, waxaa waajib ku ah in ay ka fogaadaan siyaasadda iyo ku dhexmilankeeda. Arrintaa iyadaa si weyn baanu ciidamada ugu dardaaraynaa. Kuma ogin cudurkaa, waxsaanu leenahay waa naga dardaaran iyo xasuusin. Waxaan kaloo iyadana runtii aan ku dardaaraynaa ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada Jamhuuriyadda booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wax badanoo wanaagsan baa qabanaysaan, waana hubaal inaad wax badan qabateen, dadaalka halkaa ka sii kordhiya. Waxaa kaloo xukuumad ahaan waajib inagu ah inaynu dhowrno xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Ma aaminsanin annaku xukuumad ahaan eedaha faraha badan ee naloo jeedinaya inaanu nahay xukuumad Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta ku tacadida ma aaminsanin. Eeddaa waa dadafaynaynaa. Waxaase way dhici karaan kaysas iyo dhacdooyin, way dhici karaan. Ciidamada amniga waxaanu leenahay xuquuqda muwaadiniinta iyo xorriyaadka aan dhowro. Cid kasta oo la xidhayo waa in dariiq sharciya loo maraa. Intaasna waa iga dardaaran. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay in laba eray ka idhaahdo. Maalmahan waxaa soconaya miidiyaheenna baryahan ku badnaa dhacdooyin dadka shacbiga Somaliland lagu khalkhalgelinayo, warar laysla dhex marayo tilmaamaya in dadka la dhacayo, in dadka lagala baxayo kelyaha iyo beerka iyo xubnahooda ee qiimaha badan. Wararkaas aad bay ugu badan yihiin bulshada, gaar ahaan social mediaheenna aad bay ugu badan yihiin. Waxaan arkayey ilaa iyo social media, waxaan ku arkayey tallaagad keliyo aada u fara badan oo yaryar ee ay ku jiraan oo meel laga soo sawiray aanan garanayn, aan warkaasaan xaqiiq ku dhisnayn, oo la leeyahay tallaagadaha magaalada caasimadda Hargeysa ayay yaallaan. Somalilandna waxay noqotay hooy dadka lagu qasho, hooy dadka lagu isbeergareeyo oo qurub qurub loo goosto. Dad dhallinyaro innagaabaa waxaa faafinaya. Aad bay arrintaasi u badan tahay. Shacbi badan ayay saamaysay oo baqa kashooda gelisay. Dad badan baa carruurtoodii iskuulka kala baqay. Arrintaa iyadaahi, wararkaasi markay soo baxeen, guddiga nabadgelyada qaranku kulan degdega buu ka galay. Waxaanu u qaadanay si dhab ah inay waxaasi jiraan, waayo halisaha waxaa loo qaataa run, lama dhayalsado. Negligence is a crime. Qawaaninta iyo shuruucda booliiska waxaa ka mid ah dhayalsigu waa dembi. Haddaad war yimaado dhayalsato waa dembi. Waxaanu u qaadanay warkaa rasmi, xaqiiqaanu u qaadanay. Guddiga nabadgelyadu qaranku waxa uu ka howlgalay wararkaa inuu ka gungaadho. Ciidamada booliisku xogihii iyo hayadaha amnigu ayna siiyeen waanu ku kalsoonaan kari weynay, gaar ahaan siyaasiyiintayadii. Waxaanu war waxaani wax ka weyn ummadda kiciye, de xaqiiqana taabsiiya. Howlgallo ballaadhan baanu samaynay. Waxaa la diray dembi baadhayaal khibrad leh, saraakiil waaweyn, dad siyaasiyiina, dad dharcada gobolka Togdheer oo arrintaasi maalmaha beryahan u dambaysay saamayn badan ku yeelatay iyo caasimaddaba. Waxaanu shacbiga Somaliland u xaqiijinaynaa wararkaa la ysla dhex marayaa ee social mediaha lagu qorayaa ee baqaha lagu geliyey ee la leeyahay dad baa maqan, 130 qof baa la leeyahay, ee la leeyahay dad baa organa lagala baxay. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa xukuumad ahaan inaanay waxaa waxba ka jirin. Hal qof oo qarankan ka maqan ma jiro oo aan meel lagu ogeyn. Waxaanu caddaynaynaa inaanay jirin hal qof oo organ lagala baxay oo la hayo isagoo wax ka maqan yihiin. Arrintaa iyada ah waanu ku celcelinaynaa. Ma aha difaac. Hadday khatar nabadgelyo timaaddo, waxaanu nahay xukuumaddii shacbigan, kama qarinayno. Waa inaannu shacbiga u dignaa, waa inaannu u dan sheegnaa, waa inaannu waaninaa, habkay uga baxsanayaan waa inaannu u sheegnaa. Waxaanu se leenahay war arrintaa waxba kama jiraan. Hal qof oo shacbigaa ka maqani ma jiro oo dayacani. Hadduu jiro ha noo sheega qoyskuu ka maqan yahay qofkaasi, ha sheego, waanu caraynaynaa, ha sheego. Waxaa jiray ilaa iyo 21 dhacdo oo ciidamada amniga loo keenay oo arrimaha ku saabsan. 21-kaa dhacdo kays iyo kays baanu haynaa, magacyadoodaanu haynaa, mid walba wuxuu ku waryeeshay baanu haynaa. Waa ku bogaadanayaa taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha CID da iyo ciidamada iyo hayadaha amniga siday hawshaa u galeen. Shan dhacdo oo keliya ayaa wax ka soo qaad yeeshay. Guddiga nabadgelyadu gacantay arrintaa la gashay. Maalin dhaweyd taliyuhu markuu dadafeeyeyna waxaan arkayey dhawaaq weyn oo soo baxay oo laga dhigayo xaqiiqadaaha la saarayo. Hadday qarankan khatari ku timaaddo cidina qarin kari mayso. Khatar aan qarankan haysanna cidi kuma abuuri karto, kasha shacbiganna cidima bajin karto. Waa shacbi yaqaana khataraha yimaada. Waxaa inoo soo weeraray cadow iyo argagixiso amnigeenna duulaan ku ah. Iskaashiga aynu iska kaashannay ayaynu kaga samata baxnay.
Waxay gaadhay guri qofka kiraysanaya ee la garan waayo in shacbigu soo sheego. Tanina waa tiyoo kale. Shantaa dhacdo mid walba magaceedii baa la hayaa. Saddex dhacdo ka midii waxay ka dhacday magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Saddexdaa dhacdo laba gabdhood oo yaryar waxaa laga soo kaxeeyey magaalada Burco, waxaana laga helay gabadh ka mid ah Gacan Libaax, gabadhna waxaa laga helay muxuu ahaayey xaafadda Masallaha. Labadaa gabdhood maalintii la waayee la qaatay, cid kastaa ha qaadatee waanu ku daba jiraa. Waxaanu ka helnay, waxaa laga helay oo qaraabadoodii ka heleen magaalada Hargeysa. Siday ku timi waa waxaa ciidamada amnigu baadhayaan. Maxay gabdhahaasi qabaan? Shacbiga waxaanu u xaqiijinaynaa inaan cirdigooda lagu tacadiyin oo aan la kufsan. Waxaanu u xaqiijinaynaa inaan halbowle iyo oorganno ka maqnayn. Hablahaasi waa bid qabaan, maskax ahaan iyo jidh ahaan labadaba way u bid qabaan. Waxaanu baadhaynaa hablaha dhallinyarada oo weliba aanu aaminsanay qoysas wanaagsan inay ka soo jeedeen oo hablo wanaagsan oo diinle ay ahaayeen, sababtay halkaa u yimaadeen baadhidii gacantaanu ku haynaa. Waxaa kale oo jira gabadh iyaduna nin dhallinyaraa oo gaadhi tagsi ah oo dukaanka nooca la yidhahda raacday oo magaalada Burco ka raacday, oo ninkaa dhallinyarada ahi gabadhaa wuu la sheekaystay. Dabadeedna mar hadday arrimuhu arrimaha baadhista yimaadaan waxba lama qariyo. Gabadhii wuu hungureeyey, shuqul aan sax ahayn oo bannaanayn buu ku dayey, iyana way diiday. Dabadeedna way qaylisay. Dabeedna wuxuu damcay inuu gaadhiga ka tuuro. Waxba magacyadooda sheegi mayno. Arrintaana ninkii dhallinyarada ahaa iyo gaadhigiina waa lahay. Meeluu ula baxsanayeyna ma jiro. Waa nin uun isku dayey gabadha inuu shukaansado oo waxaan sharci ahayn weydiiyo. Waxaa laga soo qaaday nin gabadha la baxsanayo oo cunayo wax kala baxayay. Arrintaasina waa dhacdada saddexaad. Dhacdada afraad waxaa weeye waa gabadh ka tagtay magaalada caasimadda Hargeysa oo 2 bilood lala'aa. Gabadhaa waxaa laga helay dukaan magaalada Berbera iyadoo ka shaqaysata. Waxaa aakhirkii noqotay in nin la siiyey ay ka carartay, ayay iyaduna arrintaasi ka ururtay. Dhacdo shanaad baa jirta iyaduna oo inan la tahriibiyo Hargeysa laga kaxeeyey oo guri Burco ku yaalla laga helay iyadoo 2 bilood iyaduna ka shaqaynaysay. Hablahaasi midna wax ma qabaan, mid walibana xaqiiqadii bay noo sheegtay. Waxaanu leenahay beeni raad ma leh, lug bay leedaho waa marka la qabtaa. Waar wararkaasi waa been. Waxaanu baaraynaa arrimaha kooban. Ma jiraan dad ajanabiya oo guryo u samaysan inay sbeer baal dadkeenna ku sameeyaan. Waxaanu leenahay shacbigeenna yaan shisheeyahana laynagu dirin, innagana yaan baqalayna gelin. Arrintaana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan jecel inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu erayo mahadnaq iyo bogaadin iyo kormeerkan wax uga yidhaahdo isaguna.